Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Soomaali Wadani TV oo aalaab uga barataan barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo nabadda iyo falanqaynta barnaamijyada marxaladaha taagan ee siyaasadda. Caawa barnaamijkeena yaa inoo caawa waxaa inoo martinoo ah oo barnaamijka caawa ina falanqayn doona Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo ah inta badan ah wariye, isla markaasna kasoo shaqeeyey raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, balse hadda kamid ah siyaasiyiinta ku dhaqan waddanka Sweden, magaalada Västerås ee qurbajoogta halkaas ku dhaqan. Marka u horeysa, Cabdisalaan, kusoo dhawow alaaba Soomaali Wadani TV. Marti kama tiida, kusoo dhawow marka horeysa.
Wacalaykum salaam, waa ku dhowahay Axmed, adigii iyo shaqaalaha kaala shaqeeyo TV-ga Soomaali Wadani waan idin salaamaya, waan idinka qaaday salaantahay salaanteen. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah ciisa. Maasha Allah, Allah ku dhowro, maasan tahay. Waxaa farxad inoo ah in aynu caawa mar kale iskugu soo noqonay barnaamijyadeena aalaaba aan kusoo qaadano wacyigelinta bulshada iyo falanqaynta siyaasadda. Waana wax qof walba oo run ahaantii annagu aanu nahay bahda keliya ee waxyaabaha wadanidda iska xisaab. Caawa barnaamijkiin waxaan ku falanqayn doonaa insha Allah xaaladihii dalka ugu dambeysay oo ah shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Maxaa uu dhalay? Waa midda koowaad. Isla qodobkaas laftiisa ayaa haddana waxaan kusii fiirinaynaa insha Allah doorashada dhici doonta noocay noqon doonta insha Allah. Labadaas qodob ayaan caawada wada fiiri doonaa insha Allah, laakiin xajmiga ugu weynaa wuxuu yahay inaynu horta fahmno shirkii dhacay oo shirkii dhacay waxa uu dhalay go'aamo ayuu dhalay. Go'aamadaasi doorasho noocee ayay samayn karaan doorashada xaggeeda haddii la eego, xaggee doorashada xaggee kasoo geli doonaan? Bal waxaan rabaa insha Allah, bal marka horeysa Cabdisalaan ayaa waxaan jecelahay bal inuu falanqeeyo waxa laga doorashada nuuca intaan u gudbin, bal shirkii dhacay waxa la isku afgartay iyo wixii kasoo baxay iyo waxa aan is leenahay dadka Soomaaliyeed waa la soo dhoweyn karaa. Ama bal marka horeysa Cabdisalaan awdiyo. Cabdisalaan, kusoo dhowo.
Waa mahadsantaha, horta waa dhowahay. Sida aan la wada soconno ama social media ama idaacadaha caalamka caalamiga ee waaweyn laga dhegaystay, waa wax macruuf ah. Guddiyo ayaa loo saaray oo isla soo falanqeeya nidaamka doorasho ee waqtiga soo socda dhici doono iyo nooca uu noqon doono, haddii uu noqon lahaa mid doorasho dadban la aadayo iyo haddii uu noqon lahaa mid dadka one man one vote ama qofka iyo codkiisa sanduuq cad lagu rido. Marka labadaasi guddi ee ka kala socday maamul goboleedyada iyo mid ka socday dowladda dhexe ayaa loo xil saaray, ayaa mataqaanaa marka hore soo falanqayn doona, ayaga ayaana soo gudbin doona waxay isku soo afgartaan.
Allah Ciise, laakiin hadda maslada go'aano oo hadda laga duulo doorashada ku taxalluqo toosa ayaa laga dhadhansan karaa ama meel laysla dhiga haddii si kale loo fasiro?
Horta waxaan waa siyaasad, siyaasaddana mataqaanaa way indho badan tahay. Marka kolley siyaasadda aniga sida hadda ay iila muuqataa waxay tahay in raggan hadda la saaray ee guddiga ah ee loo xil saaray midda la qaban doono in ay mataqaanaa tahay ijiid aan ku jiide waqti in mataqaanaa uu dib usii gurmi doono. Marka horena laga cararayay in dowladda waqti loogu daro, Xaliimo Yarey waqti loogu daro, in mataqaanaa maantay iyagii ay dhaheen guddi aan u xil saaraynaa, guddigaasina ay ka qaadan karto mataqaanaa muddo. Hadda July way dhammaatay, hadduu mataqaanaa Alle idmo dhowaan wax ka haraaba iska yar, waaba 26 maalinta Isniinta hadduu Alle yidhaahdo. Marka haddii waqtiga uu saas isu cunaayo oo leeyahay guddi Agost haddana la isu imaanayo, Agost haddana ay dib usii durgi doonto, waxaa la qaatay in mataqaanaa dadkana waqti laga dhumin, ayagana waqti ayna iska dhumin siyaasiyiinta. Aan jeclaan lahaa in mataqaanaa Xaliimo Yarey hadalkeedii la qaato, hadalkii baarlamaanka la qaato, go'aanadii baarlamaanka. Marka dhinacaas in laga maro. Laakiin Soomaali waxaad ku taqaanaa meel ay u socon karaan saacad ayay mataqaanaa meelo usii fadhiistaan ay waqti kusii lumiyaan. Marka aniga haddii jidka tooska la abaari lahaa, waxay leeyahay in la qaato taladii Xaliimo Yarey.
Marka waxaad leedahay Meeshaas waxaa ka muuqatay in hal aasjiidno gacmo daarisaa ku jira. Haddii guddi wax la dhamayn karo in guddi loo magacaabo oo waqti lagu soo lumiyo, waxay lamid tahay shirarka hore u arki jirnay oo saasoo kale fashil ku dhamaan jiraad leedahay, oo sidii kii Jabuuti oo kale.
Ijiid aan ku jiide, ijiid aan ku jiide, waxba ma soo kordhinaya, waa gacmo daalis. Sababtoo ah Xaliimeeri hadalkeedii waa la diiday oo waxaa la yidhi aan shirno oo aan isu imaano. Horta waa faa'iido, hadda hal faa'iida la gaaray. Faa'iida la gaaray waxay ahayd siyaasiyiinta maamul goboleedyada hadda maamulo iyo dowladda dhexe qaarkood oo ma taqaannaa fikrado kala duwan kala qabay. Horta colaad ma jirto, dagaal ma jiro, cid cid dhaxal ka haysata ma jirto, laakiin fikirka lagu kala duwanaay. Raggaasaa meesha isku arkay, wayna isu calool xaarteen sidaan idaacadaha kala soconnay. Marka intaas horta faa'iida ah laga gaaraana qabaa, laakiin tii kale kulley waxay u soo dhuran doontaa ama u imaan doontaa dowladda dhexe barnaamijkii aaminsaneed oo ahaa qof iyo cod ayay u muuqan doontaa haddii alla yidhahdo.
Waayo qof iyo cod haddii hadda la qabanayo aad leedahay, sidee qof iyo cod ay ku suurageli kartaa is leedahay dalka xilliga muddada haddana waa la magacaabo, waxaa la yidhi muddadaas waa in lagu qabtaa, haddana waxaa jirta in doorasho cod haddana la leeyahay. See isu qaban karaan adiga bal see isu qaban karaan labadaas arrimood? Waqtigii in la yidhi waqtiga hebel iyo waqti muddo kordhis is imaanin, doorasho cod ha la qabto, annagoo adduunyada wax say wax ugu jiraan ogsoonnahay, sidee noqon kartaa? Mise wax u dhexeeya doorasho cod iyo wax u dhexeeya la qaban karaa is leedahay? Macnaha doorasho cod iyo Xasan Sheekh markuu madaxweynaha si loo soo doorto, si doorashada u dhacday, Farmaajo markuu hadda yimid doorashada uu ku yimid sida uu ahaa si ka bedelan oo u dhexeeya ma imaan karaa is leedahay? See isu qaban karaa? Muddo yaan la kordhin lahaa fiiri, macnaha waxaa wax la yaab leh, muddadiina yaan la kordhin, xilligii iyo dib uga dhicin, doorasho ha la qabto, doorasho ha la qabto, labadaas ere marka see isu qaban karaan?
Horta Didi ama Axmed, problemka horta ugu weyn ee Soomaalida haystaa wuxuu yahay wax sal ama mataqaan xasil wax la yidhaahdo ama deganaansho ma qabaan siyaasadeed, ma fahamta? Problemka annagana haystaa wuxuu yahay waa hadda dhal ee hadda cunugaada ha socdo. Cunug hadda dhashay oon gurguurid marin ma socon karaa?
Maya.
Ma socon kara. Marka waxaa la rabaa in mataqaana see xeego lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Marka haddii wakti lala dagaalayo, waktiga in lala dagaalo, horta Soomaali Carabta waxay tirahdaa alwaqtu kasayf. Marka waktiga intuusan ku jirin inaad jirtid waay.
Waa garta.
Xilligii sida ay isu soo bedeleen madaxweynayaashii hore, Sheekh Shariif markii ma taqaannaa uu meesha imaanayey wuxuu ku yimid nidaam. Xasan Sheekh markuu imaanayay nidaam kale uu ku yimid oo ah ma taqaannaa doorasho dadban, odayaal ay soo xulayaan. Xilligii Farmaajo u imaanayay waxay ku yimid doorasho dadban. In wejigii la bedelo oo doorasho qof iyo cod in loo gudbo, iyada naftirkeedu waa waxyaabihii loo doortay xukuumadda hadda joogta oo liidarka u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka ani waxaan qabaa in jaaniskiisa la siiyo intaan waqti kale la dhumin, sababta waxaa la yidhi madaxweynaha muddo kordhin uu samayn rabaa. Muddo kordhinta waxa sameynayo oo waqtiga iska dhuminayo sida hadda u arko waa siyaasiyiinta maamul oo muran gelinayo, iyagoo dhihi kara keliya war waan kugu raacneed mid allaale midda hadda adiga aaminsan tahay ee baarlamaanka la marsiiyey ee xukuumaddaada ay ku soo dadaalaysa nagu hogaami. Sababta khudbaddii madaxweynaha waa dhegaysatay ugu dambeysay xalay uu ka jeedinayay Dhuusmareeb oo ahayd 4 bilood markaan kursiga fadhiyey waxaan u soo tafaxaytay oo aan u xil saaray rag aqoon-yahano ah oo ka socda xukuumadda iyo rag aqoon-yahano ah oo maamul goboleedyada ka socda in ay doorashada 2020 21 ay soo diyaariyaan. Marka xukuumadda taariya markaas waktigii ay dadkaas u xil raggaas aqoon-yahanada ay ku takhasusay barnaamijka noocaas in la aamino shaqadii ay soo qabteen ilaa ay xilligaas, in ma taqaannaa haddeero xilligii ugu dambeeyey ee saacado ay ka dhiman tahay ama maalmo ama bile ay ka dhiman tahay la yidhaahdo waxba kama jiraan hadda iyo mid kalaan qoraynaa. Marka waa jiid aan ku jiide, waa gacmo daalis. Marka waxaan qabaa inaan ummadda Soomaaliyeed waqti laga dhuminin, khilaaf maalaa yacni ay ma taqaannaa xagxagasho oo aan la arkayn meesha ay ka socoto aan la soo gelin dood, in dadkii waqtiga hore wax soo qabtay, qarash fara badan ku baxshay, maskax fara badan ku baxshay, in la yidhaahdo ku soo dhowaada Idinkoo qabta ayaa laydinka rabaa, saa rabtiin usoo mara. Bal doorasho qof iyo cod haddaad qabanaysaan ama mid u eg haddaad qabanaysaan, bal markan waa idinku raacnaya, shaqada qabta. Laakiin hadda shiraa la qabtay, shirkii shir kalou dhalaa, mid kalou sii dhalaa. Mar allaal xitaa wixii lagu soo heshiiyey mar labadan baarlamaanka la keenaa, aqalka saraa la geenaa, xukuumadda la marsiinaa, madax waa dee waqti. Marka waqtigaas faraha badan leh oo dhan oo saas la isu jiijiidayo, ani fikriyan ma qabo markay mataqaanaa arrintaas dhacdo.
Marka sidee, marka ciriiriga maxaa loo dhigaa, muddada maxaa qasabka dhigaya in aan muddada kordhinta, macnaha waqtiga farsamada wax loo diiday loo hortagayo oo leeyahay muddo hal maalin laguma daran karo dadka leeyahay, maxaa keenaya oo haddana waqtigii hala qabto doorashadii iyo yaa waxba ay ku darsan ma is qaban karaan? Taasaan rabaa, macnaha waxaa looga dan leeyahay oo dadka inta badan ay u daneynayaan.
Dee firi, Soomaalida waxay dhahdaa hal caano diideyso maqaarkeed duldulaa ka raadisaa.
Haye.
Marka nimankan maamul goboleedyada iyo raggan la leeyahay mataqaanaa siyaasiyiintii hore ee siyaasadda kusoo fashilmay, macnaha waxay rabaan keliya sidee mataqaanaa wax aan u fashilin karnaa, sidee mabda'an ay xukuumadda ay wado ama taladan xukuumadda ay wado ee hadda joogta sideen u fashilin karnaa oo u dhahnaa doorashadii way ku fashilantay. Ee maahana ayaga fikir ma hayaan, sababta hadda waa arkaysa marka meesha la isugu tegey waa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaay meesha lasoo fadhiisteen. Marka wixii aad sheegaysay iyo wixii aad dhehaysa hala qabto, sheeg adiga wax allaal waxa fikir kugu jira soo miiska soo saar.
Marka waxaa waaye sheekada
Marka aan wada hadalno, waa aan heshiino. Marka in la heshiiyo waa okay, laakiin barnaamijkan kaleentooda ee xukuumadda ee meesha la tagtay maba lasoo taabanba. Marka ma fahmin sababtaas.
Marka waxaad leedahay sheekadu heshiis ma ahan, nimankaanu jaanis raadisay ka ahayd iyo yaanan dowladdu marnaba aysan fursad helin, ciriiri uga dhig waa macnaha miya? Jaanis ku ciriiri uga dhig waa ya.
Dhalinyarada hadda jirta waxay dhaheen jag aan uga dhigaynaa jag.
Jaqa uga dhigeen, marka jaqday uga dhigaya marka marka waaye marka hadday taas
Marka waa iska Marka jag aan uga dhigaynaa.
Jaqda maya, waxaan rabaa nafta Faa'iidada ku jirtaa jaqda haddii la iskaga dhigo, ma ii fahamsiin kartaa faa'iida laga raadin?
Waxba yee soconin.
Wax marka anigu aan wax raadinayo waa inaa faa'iida ugu jirtaa. Faa'iidada aan raadinayo maxay tahay oo laga helayo?
Marka aad jag uga dhigtid, macnaha gorgortan dhaqaale, macnaha waa iska taqaanaa, waxaa dhici jiray mooshin maalaa yacni ah oo la dhihi jiray xukuumaddii hirig la geshay, baarlamaankii lacag loo qeybsho. Marka waxay rabaan maamul goboleedyada jag uga dhiga si loo yidhaahdo okay, budgetkii bishaan laidin soo diri jiray waxbaa laidinkugu daray, sida aniga hadda iga muuqato. Sababtoo ah hadda kulanka keliya ee hadda la kulmay 15 daqiiqo lala fariistay si u qoslaayeen waa aragtay, waa niman mataqaanaa hunguri weynaaday ee raba in la laaluusho mar kasta oo wax un loo tuuro mataqaanaa sida bisada. Marka saas aan ka dareema fahamta.
Macnaha waxaad leedahay meeshaasu waxaa waaye nimankaanu marka, laakiin hadda hadalkan haddana qolada mucaaradka isku sheega oo siyaasadii hore ku fashilmay oo hadda ka hadlayna, kuwaasa inta badan adeegsaa. Taas maxay tahay marka ayagu intaas badan u danaynaya?
Siyaasiyiintaas hore ayagu way fashilmeen, macnaha waxay rabaan keliya mid kale oo fashilanto, xukuumad kale oo fashilanto, ama midda Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo fashilanto in la arko ay ummaddii mataqaana ay dhahaan haye annaga waa fashilanay, waxaan boobnay, nimankaana way fashilmeen, doorashay qabo waayeen, ayay dhinaca dictatoriyadda u socdaan, xukunkiibay isku sii dhejinayaan. Macnaha wax ay media u sheegaan laayihin, ma fahamta?
Marka waxaa waaye, marka waxay ka tahay leedahay inay meediyaha waxaas ay u furaan si ay hawshii la qabtay ay mugdi u geliyaan. Waa gartay, aad iyo aad u fahmay. Macnaha waxaa waaye aad iyo aad u fahmay. Marka mugdina geli ha.
Marka qof kastoo indho leh oo dhego leh oo mataqaana qalbi fiican leh waxay dareemaysaa xukuumadihii na soo dhaafay iyo xukuumaddan 4 sano ee jirtay in different fara badan u dhexeeyo.
Waa gartay.
Marka xagga mataqaanaa maamul wanaagga in lagaga fiicnaay, xagga mataqaanaa dhaqaalaha in waddankii lasoo kobciyo lagaga fiicnaay, in dhinaca amniga inkastoo waddanka uu isaga jiray 30 sano khilaafaad iyo problem isaga jiray lagaga fiicnaa, oo ramadaankii hadda lasoo dhaafo aragta alxamdulillah si nabad uu ku dhammaaday. Marka waxyaabo fara badan dhalinyaro mataqaana dibadaha nooga xirneed oo dib loo soo celiyey, marka waxyaabo fara badan ay kaga fiicneed xukuumadihii na soo dhaafay waa dareemi karaysaa, ma fahamta? Marka wanaagga qofka bini'aadamka uu sameeyo Waa looga mahad celshaa, waxaa la dhahaa waa ku mahadsantahay shaqadaasaa noo qabatay, qaranka aad u qabatay.
Marka taasa marka
Qof xiran nooma soo deynin, ekonomiyana waxba ma sameynin, amnina ma sameynin.
Marka intaas fashilkaasoo dhan, marka fashilkii rabaa inay fashil dul saaraan oo ay ka dhigaan taasuna tiina dee fashilantay, taaduna waa fashilantay, waa la wada fashilmaa laga dhigo, macnaha taasaa naf laga raadinaya siyaasadaa meesha gashay ma.
Macnaha xukuumadihii xilligaas soo maray Waa la wada fashilmay, waa la wada fadhiyaa, saasay ka raadinaya.
Laa ilaaha illa. Hadda annagoo marka usoo gudbayna, hadda waxaad u malay karto doorashada aad is leedahay maanta waa la qaban karaa, doorashada cod sidee marka ku suuragelaysaa iyadoo aan muddo kororsi dhicin? Okay, waaba niri haye hala yeelo. Okay, so weji kale looma yeeli karo oo gobolladii halkii meel walbay tuuloba la gelaa sanduuqyada. So ma fiicna markaas 18-ka gobol ee dalku ka kooban yahay, caasimad gobolooyinkooda ama meelaha, tusaale ahaan gobolka Bay oo kale iyo gobolka maaragtay laba gobol, laba degmo oo kamid a, ama gobol kasta laba degmo oo kamid ama saddex degmo oo kamid a in la dhigo oo aanan degmooyinka dhan loo dhamaystirin. Macnaha tusaale ahaan gobolka Nugaal oo kale saddex degmo oo kamid a, gobolka Bari saddex degmo oo kamid a, gobolka Bari saddex gobol oo kamid a, gobolka Hiiraan saddex degmo oo kamid a, saddexda degmo oo ugu dadka badan. Tusaale ahaan gobolka haddii waxaa laga yaabaa gobolka inuu ka kooban yahay lix degmo ilaa shan degmo, gobolka ugu yar ayaa saddex degmo ah. Marka haddii saddex degmo ugu yaraan laga sanduuqman la geeyo, macnaha 50-50 waay. Ayada lafteeda soo lama dhigi karo doorashada waa laga dhigi karaa, Cabdisalaam, oo lasoo baaqimo hawshii lasoo yareeyo?
Waa horta saa la socotid caalamka hadda tusaale ahaan hal waddanaa soo qaadeen ah oo ugu yar oo la yidhaahdo Nigeria. Qoladan muslimiinta sheega xaraam, saa la socotid, dhowr state ay haystaan, dhowr mataqaana magaalo ay haystaan.
Waa sax.
Inta doorasho ee waddankaas ka dhacaysana statekooda bisa maalin, inta kale sanaadiiqda waa la geeyey.
Waa gartay. Afghanistan ba lafteeda, Afghanistan ba Pakistan ba saddex, iyadoo dowladeena saddex gobol aan laga codayn ayada lafteeda.
Marka haddii Waa la geeyey qolada Hindiya xitaa waa la geeyey meesha markii qolada ay joogeen waddankan la Sri Lanka way ka dhacday, Asia dhowr meelay ka dhacday. Marka meelaha ay mucaaradka joogaan haddii laga tago, magaalooyinka kaleentood ee nabadda ah ama mataqaanaa ee fiican ee maamulkaas uu haysto ama mataqaanaa maamul goboleedyada ay joogaan ayaga ay ka taliyaan, haddii la geeyo waxaa dhacay waa laga socon karaa, waa laga socon karaa. Percentage unbaa la rabaa adiga 30% haddii ay haystaan mucaaradka, 70 way codayn kartaa. Maxaa dhacay?
Okay, hataa ka soo qabo lafteeda haddii gobollada qaarkood ay hor istaagaan codayntu, tusaale ahaan, walow ay dembi noqonayso beri xataa lagula eedeyn karo, maxkamad lala soo saajin karo hadday hor istaagaan doorashada, ayagoo dowladda marka siyaasadeeda kasoo horjeeda, inta kale ay qabato, so suuragal maa lagama dhigi karo haddii la doono?
Maxaa dhacay? Waa laga dhigi karaa, waa laga dhigi karaa, waana dembi qaran wax oo mataqaanaa laysaga harayo maahan. Ayada oo mataqaanaa doorasho la gelayo, haddii aad mataqaanaa aad jallaafo u dhigtid xukuumaddaas, micnaheedu waxay tahay mucaaradka lala dagaalayo ama mataqaanaa jabhadahan islaamiska ah ee iyo kuwa kaloo kasii daran ee terroristayaasha ah ayaa la mid tahay. Mar haddaad mataqaanaa barnaamij dan guud ah, dan shaksi waa gooni, laakiin dan qaran ninka ka hor yimaado waa qaran dumis. Xeeraana ka qoran, sharcigaana ka yaallo baarlamaanka hor yaalla saacaddan hadda aan kula hadlayo.
Marka laakiin caalamka xataa soo uma aqoonsana qofta dee arrimaha doorasho kale hor istaagto inaynan rajo xataa kasoo gelin mustaqbalka dambo dalkaas, macnaha in xisaabtankaas uu sahlaanaynin oo aan la iskaga haraynin.
Hadda macnaha qofka arrinta noocaasa sameeyey waa nin khiyaano qaran sameeyey, waa nin qarannimo waddan kasoo horjeestay, ma fahamta? Marka waa in caalamka isla markaasi ay ka xayiraan wax allaale wixii dhaqdhaqaaqiisa la xayiro. Waa in haddii jaanis loo helo mataqaanaa inta lasoo qaado maxkamadda adduunka ee ICJ la keeno, waa in lagu maxkamadeeyaa oo uu caddeeyaa sababaha uu mataqaanaa uu qarannimada waddankaas uu isaga u dhibaateynayo. Marka ma u malaynayo nin ku dhiiran karo adduunka sharciga ka jiro. Habeen dambe haddii uu nimankaas nin ka mid a oo qarannimadaasi ama dhibaato u geysto, caalamka meeluu ka tegi kara ma laha. Gobolkaasuu ku cuuriyaama, meeshaasuu ku xidhnaanaya. Mar allaale markuu xasaanadaas ama Maamulkaas gobolka uu ka degana ama uu ka duqoobana, maxkamaddan ICJ ay sugaysa.
Allah Ciise, ilaan dalku waa dal dimuqraasi maaha, dal military maaha. Markaas marka waxay noqonaysaa in xeerka caalamiga ah lala tiigsado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. International police soo qabanayo. Ma u dhoofi karaayo Ethiopia oo waddankan ugu dhegana uma dhoofi karaayo. Waa in international police loo diraa, lasoo qabtaa, maxkamaddan Heeg la keenaa, markaas lagu maxkamadeeyaa dhibaatada u geystay meesha doorashada ka dhici lahayd. Micnaheeda markaas waxay noqonaysaa waxba ma dhaamo qoladan islaamiska group Al-Shabaab iyo mataqaanaa Itixaad iyo kuwan la leeyahay mataqaanaa diimaha mataqaanaa kala nooca ku qaraabto. Marka qofkaasi waa in qof diidan qarannimo doorasho dhici lahayd ku taagay ee meeshaas ciidan soo gashay dhibaato ka sameeya waa alvalig, waa problem. Ninkaasi waa nin in la maxkamadeeyo, maxkamad weliba keeno.
Allah Ciise, maasha Allah, waa kaga mahad celina. Noogu sii shar insha Allah. Caawa dhagaha dadka ayaan insha Allah waxaan tusa hees beryahan cusub oo runtii hees wadaniya ayaan la jeclaaday inay dadka nala qaybsan. Waa ku soo noqonaynaa 3 daqiiqo kadib insha Allah ku jira.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdisalaan, adigoo mahadsan, waxaan jeclaan lahaa bal markan maxaa la dhihi karaa marka waktiga hadda soo socdaa, maxaa lagu qiyaasi karaa oo la dhihi karaa marka haddii doorashada ay dib u dhacdo maxaa ka imaan kara?
Wallaahi horta haddii la oo ogol kulligood ay dhahaan wada ogolaan nahay, dhinacyada mataqaana maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe wada ogol ay dhahaan in dib loo dhigo muddo 16 bilood ilaa 14 bilood ugu yaraan dib loo dhigo, lagu soo diyaariyo, sababtoo hadda caalamku saan la soconno waxaa ka dilaacay cudur la yidhahdo coronavirus oo dhibaateeyey caalamka oo dhan. Hadda waddamadii waaweynaa oo ilaaha weyne sida Maraykanka oo kale hadda waa aragti waa lagu haystaa Madaxweyne Trump oo la leeyahay waxba kamaadan qaban adigoo ma taqaannaa awarenesstii iyo ma taqaannaa xagga daaweynta ayaad ku liidatay, intaasoo boqoloo kun ayoo Maraykan ayaa u dhimatay. Marka dhaqaalaheeni hoos buu u dhacay. Maxaad u malaynaysaa marka duni saddexaad oo weliba Soomaaliya ah oo 30 sano dagaalo ka socdeen muxuu ku samayn karaa? Marka isgaarsiintiisii ay xumaatay, diyaaradihiisii ay xumaadeen, economigii Soomaaliya hadda hoos sii aaday, shaqaalihii ma taqaannaa caafimaadka ay yar yihiin, maxaa u malayn kartaa muxuu dhibaato marka dib u dhac uu keeni karaa? Shaqaalihii ka shaqayn lahaa doorashada, shaqaalihii ka shaqayn lahaa mataqaan sanaadiiqda, maamuladii la shaqayn lahaa, giddigood waxay ku mashquulsanaaneen sidee dadkani loo badbaadin karaa, cudurkan loogu badbaadin karaa. Marka dilaydka meeshuu ka imaado, marka dadka qof kasta oo caqli waa inay fahamtaa meesha qaladka ka imaaday iyo daayadda ka imaatay. Maahane marka cudur caama oo adduunka dhan ka dhacay, iyadoona adduunka waxba ka dhicin ayay dib u dhaceen madaxweynayaashaasay ka horreeyey. Marka in janis la sameeyo oo dib loo dhigo waa lagu qasban yahay, wax oo laa shukr cala alwaajib waa sidaas.
Haye, mid kalan ku sii raacina marka haddii aysan ogol aysan imaanin waktiguna uu ku yimaado, maxaa la dhihi karaa marka? Ama si kale aan u dhaho, iska dhaaf haddii kale taas ka harba, taas bu ka harba. Haddii kale haddii aan dhan kale ku yira, mid kale ku yiraahdo, waxay tahay haddii ay dhacdo hadda tusaale ahaan waxaa shirkii baa dhacay, hadda shirkii soo dhammaaday, yaa la dhihi karaa waa guula ku gaaray shirkaas, mise lama wada guulaysanba, mise qolaa guulaysatayba?
Maya, shirka hadda soo dhammaaday guuluu ku dhammaaday. Guusha ku dhammaaday waxay tahay madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii ayaa wada kulmay, tashwiishkii iyo wararka loo kala qaadi jiraa meesha ku dhammaa.
Wada kulankaas iyo Fadhi kudirirkaas maahane muhiimad kale oo macno kale oo samayn kartaa ma jirtaa aan taasan ahayn?
Maya, horta micnaha weyn oo meesha ku jira wuxuu ahaa dadka wararka loo kala qaadi jiray ee ma taqaannaa la dhihi jiray hebela hebel necebo, hebel hebel ma arki kariyo, oo hebel hebel daraadtiis markuu shirka yimaado wuu baaqanaa oo ma imaanayo. Macnaha dadkii dadaa warka u kala qaadaya, ma fahamta?
Haye.
Marka raggii inay is arki karaan, sheekaysan karaan, qaxwooda cabi karaan ayaa la tusay. In waxanina aynay ahayn wax Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu leeyahay, in ay ma taqaannaa aysan ahayn maamul goboleed ayagana wax ay leeyihiin ay tahay wax caama oo qaranimo ka dhexayso. Marka wixii la wada leeyahay in la yidhaahdo warnihi Huseen ka yeelnaa in loo tala badsado way fiican tahay, laakiin in la yidhaahdo lama kulmaayey, okay, haddaadan la kulmayn ninkani qarannimadii hadda asaga xilligeeda ma taqaannaa haysto, isagaa mandate-ki haysto, waa inaad la shaqaysaa. Marka dadkeenna horta waxaa isaga qaldan waxa fikir waa la kala duwanaa karaa, laakiin laguma kala duwanaa karo sidee qaranka loo badbaadsaa. Marka maamul goboleedyadu way ku qasban yihiin in ay qarannimada badbaadiyaan, in ma taqaannaa wadajirka ay ilaaliyaan. Waa wax ma taqaannaa baryo ma ah, waa wax waajib ku ah, sababtoo ah dadka ay maamulaan ama gobolka ay joogaan way arkayaan. Dadka cawaan maaha, dad wax soo bartay, indhahooda iyo maskaxdooda furantaa waa.
Dhan kale ma la dhihi karaa dowladda lafteedu waa tanasul fiicanay samaysay, way raadisay intii ay raadin kartay. Caalamkuna laftiisu wuxuu u arkaa dowladdu inay tahay runtii waxay yididiiradii iyo siday shalay ka aaminsanayaan si ka wanaagsan ayay ka sii aaminayaan. Waxaad arkaysaa in dowladdu tahay dowlad u fircoon oo runtii inay dadkeeda si dhaba dib u heshiisiin u gaarsiiso ama dalka u samata bixiso inay tahay. Taasi waxay ku tusinaysaa ay dowladdu lafteedu tanasul u samaynayso, iyadoo nimankaanu yihiin darajo ahaan niman barsaabyo ah, in dowladdii intuu yeereen shirkan ay ka soo qayb galeen. Annaguna dadka badan intiisa badanba eeba filinba in dowladdu ay tegi doonto halkaas.
Waa run, horta dowladda tanaasul weynay samaysa, sababtoo ah gogasheediyaa la diiday. Mataqaan Axmed, gogashii ay dhigtay Muqdisho oo caasimadda ayay dhigtaa la diiday. Haddana waxaa la yidhi imaaw maamulkaas Galmudug inaad timaadid oo aad annaga aan ku yeerayno, adigana aad noo timaadid. Marka sababta uu mataqaana xukuumaddan ay u tagtay Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo iyo golihii wasiirada ay xag u tageen, macnaha waa dareemi kartaa, waa tanaasul ay dalka iyo dadka u tanaasulayaan.
Ma waa fal geesinimo soo lama dhihi karo?
Waa fal geesinimo ah, ku dayasho mudan, taariikhdan ay xusi doonto, sababtoo ah ninku yiri kuuma imaanayo, haddana adiga aa u tagtay. Marka waa kale waa u jeedaa, taasi wax oo caad kaa saarantaa maaha. Marka waa geesinimo muhiim jiddan ah waay, mafahamta, oo weliba geesinimo dhaafta.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leenahay marka dadkao dhan waa shirkaasu qodobo muhiim, qodobo laysku afgarto cad kama soo bixin, laakiin waxa uun muhiim ahayd in la arko waxna layska yidhaahdo ama waa hadalku uu halkaas ka sii socdo, is-aaminaad yar inay meesha ka timid, taasaa timid maahane. Macnaha dantii guud ee loogu dan lahaa ugu weyneed oo ahayd in doorashada jaha loo jeeyay meesha kama soo bixin, soo ma?
Maame wax doorasho jaha loo jeediyey ma lahan, laakiin haddii hadda guddigan hadda la magacaabay ay dardar geliyaan ee agoos isu yimaadaan, mataqaana si ugu dhaqsaha badan u qabtaan, ayna sii qalqalaafin ay noqdaan guddi dalka iyo dadka u shaqeeya ay noqdaan, waa laga gudbaa. Weliba Soomaalidu waa taqaanaa dad maasha Allah active ah waaye. Mar alla markay kulmaan hadday abbaaraan isha ma taqaannaa meesha ay ma taqaannaa ay la'dahay,
Ku jirya haye.
in aanan ma taqaannaa lagu mashquulin wax kale lagu mashquulin ee isha la aaday la yidhaha war sidee waktigan gaaban ugu gaarsiinaa.
Dalkan Ha, bravo, taasaan bal waa dhamaatay.
Marka waa laga gaarsiin karaa waana la
Insha Allah waxaan rabaa bal markaa ka qaybgalayaasha waa maastada ka qaybgalayaasha inaan bal aan insha Allah u yeero Saafi Tunjabshe. Allah Ciise, ku soo dhawow, waa kaaga mahad celinaa sida sharafta badan ee waqtigaada qaaligaa noogu soo hortay. Caawa Cabdisalaam oo noo fadhiyaa oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee waddanka Norway ee waddanka Sweden, ee doorashadii ayaan wax iska leenahay. Bal ku soo dhawow, kulley barnaamijka si fiican ula socotay.
Axmed, adiga waa ku salaamaya, Cabdisalaamna waa salaamaya, maasha Allah.
Allah ciisak, maasha Allah.
Iyo ummadda Soomaaliyeed oo qadka ku jirto oo dhegeysanaysa maqal iyo muuqaalba.
Salaam.
Ha.
Shirka maasha Allah, horta hogaamiye goboleedyadii Dhuusmareeb markay isla wada fadhiyeen oo shaashadda aan ka fiirinayay, horta waxay u ekaayeen qolo oo macnaha tanaasulayso, laakiin xoogaa yaro hunguri lahaayeen mafaas.
Haye.
Wejiyadoodana waxaan ka dheehanayay qaarkood inay xanaaqsan yihiin oo sida waraabihii oo midba midka kale wejiga u taagaya, laakiin saas ma fiicno, dad walaalo oo Soomaali ah oo isku af ah oo walaalo ah inay saas sidii ay waraabihii isu fiiriyaan oo kale mid walba midka kale ka shakiyo ma wanaagsano, wejiyadoodan ka dheehanaya, ma fahamtid?
U taaga. Ah. Waa laga qurux badan, waa laga qurux badan leedahay.
Inkastoo maxaa ahaye Siciidani uu iska dhoola cadaynayay, dhoola cadayntaasna ay reergaalnimo ka tahay, ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka caalamka hadda wuxuu la yaabsan yahay Soomaaliya waay ay 30 sano ay iskugu dhegan yihiin, cid kaloo haysatana mala, ayaga dhexdooda ay haysto. Ayaga wadankoodii nicmada ay haysteen u jeedin oo isku dhegan nin walba, ma fahamtid? Caalamku wuu nala yaabsan yahay inay caqligeena hooseeyo ayayba u malayaanbo. Wuuba hooseeyaaba haddii si loo fiiriyo, because hadda China ma arkaysaa? 50 sano ayay economigooda cirka ku geliyeen, ku buuxiyeen, uu Maraykanka ka xanaaqo ka maseeray. Economigadoodii 50 sano ayay ku dhiseen, uu Maraykanka adduunka ugu weynaa uu ku dhisan waayo, uu economigada China ay haysataa sare martay.
Waa sax.
Annagana 30 sanaa soo luusgareyna, ilaa haddana waxaan rabaa in la luusgareeyo oo maanta dhan qabiil laga daba laabto. Marka caalamka shaashadahooda iyo newsadooda aan daawado oo haddana Soomaalida aan daawado, waxay ila noqonaysaa nothing, because waxay ka hadlayaan waaba qabiil bis. Horumarka waddanka ma fiirinayaan, intee wax ku marnaa, intee caalamka ula hormarnaa, war aan tanaasulna male.
Laakiin nidaamka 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 qabiilka fiirisow in laga gudbo kuma caddo, oo haddii la yidhaahdo hadda qabiil dadka maanta lama dhihi karo. Hadda waxa ka soo horjeeda iyo madaxweynihii haddii qabiil la yidhaha ayagaa isku wada qabiila, dadka isdiidaana isku qabiila, oo marxaladda qabiilka waa laga soo gudbay, marxalad siyaasadeed la isku qabsan karaa, soo lama dhihi karo.
Marxalad siyaasadeed ayadoo tahay still, laakiin waxaa meesha ku gudan in qabiil ay tahay. Maxaa dhacay dheh?
Mhm. Waa la sii
Facebooka ayaa ka arki kartaa qabiilkii ayaa haddana laflaf isku soo duugaya, ma fahamtid?
Ah, waa la fandhilay, waa la fandhilay, markaasi hoos sii tagtay.
Waa lasii fandhilay, waa adigoo ilmahaaga sii kala fandhilaya, ma fahamtid?
Marka taasaa taa ugu xunba, taas waa haddii fandhilka haddii aan kii maqaarka koowaadoo haddii aan ka gudubno fandhil aan gudubno, wareer kale waa shida kale waa iyadan haye.
Marka Haa, marka aniga waxaan dhihi lahaa, ma kasaysaa, caalamka dushuu naga daawanayaa. Soomaali cid haysata male, ayagaa is haystaan dhexdooda.
Allah Ciise.
Ayaga dhexdooda ayaa dowladda isu diidan inay dowlad nidaam ay yeeshaan oo adduunka caalamka ay sharaftoodii, cizigoodii iyo ilmahoodii meelaha sida arigii keliyaha iyo beerka lagala baxaayo. Hataa way ka dhixi waayeen nimankan, hataa walaalaheen ah ma tarasuni waayeen. Maalin walba wiil Soomaaliyeed, hadda fiiray Maraykanka, wiil Soomaaliyeed oo hooyadiis dukaan u dhisatay, isla marka inta la joogtay alla kaxeeyaa, beerka iyo keliyaha lagala baxnaayo. Meyd walboo la duugayna keliyaha iyo beerka meelahood dhan ayay ka toltolan yihiin.
Waa sax.
La ogisidii la gaadayo oo libaxa gaadayaa noqonay. Sharafkeeniyaa dhacay. Sometimes marka arko waxyaala qaar ciil ay qabto, waxaan gadaal u gocdaa ninka Siciid Deni la dhaho iyo Axmed Madoobe iyo ninka Baydhabo joogo, markaas gadaal aa u gocdaa markii waxyaalo dhacaanba oo dibadaha ka dhacaan, ama gabadhii webiga Tom oo Arsenal lagu ridaayey, webiga lagu ridaayey, gabadhii lagu ridaayey.
Haa, sax.
Markii xaquuqdeeda ay heli weyso oo qof walba la dilaayo aan arko oo South Africa lagu silcinayo, labada saddexdaas ninaan gadaal u gocdaa mar walbo. Maxaa yeelay ayagaa hortaagan dowladnimadeeni. Lacag hadday rabaanna magaalooyinka waxaa looga aruurinaya dibadaha, annagaa lacag siinayna, hanooga tanasulaan, hanooga baxaan.
Waa mahadsan tahay adoo ado
Hadday tahay walaal, waxay rabaan inay lacag hadday tahay shacabka Soomaaliyeedaan aan waxaan u qaadanaynaa filimbi inay lacag soo aruuriyaan, nin walba hoostiisa lacag loo dhigo.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay.
Si aan u gadano si aan u gadano nabadeeni iyo dowladnimadeena inay hore u socoto.
Ugu dambeynta adoo ka faa'iidaysana Allah Ciise, adoo ka faa'iidaysana, Cabdisalaam maxaa weydiinaysaa? Su'aal as leedahay waa u baahan tahay, maadaama uu siyaasi reer Suudhan yahay, horena uu soo shaqayn jiray TV qaranka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed, wariyihii xilligii dowladda dhex ka mid ahaa dadka raad Muqdisho TV uu shaqayn jiray. Su'aal dad qabta haddana uu ka mid yahay xisbiyada waddanka Suudhan xisbi ka mid ah.
Waxaan weydiinayaa walaalkay Cabdisalaam. Waa u jeedaa Soomaaliya waxa ka dhacayo, waa u jeedaa iswii dhanba ay joogto ilmihii Soomaaliyeed in lagu daldalanayo, ee hooyooyinkii maalin walbaba ay ooynayaan, in familigii Soomaaliyeed dhexdooda ay problemka taageen, odayaashii ilmaha ay dayaceen oo dibadaha hataa ay ku dayaceen. Kii Soomaaliya joogayna dowladdu jilaafeynaya, kii dibadda joogayna ilmihii jilaafeynaya. Gaaladina way naga faa'iidaystoo ilmihii guranaysaa. Xabsiyadina waa kanaa ku ursan. Marka Cabdisalaam waxaa weydiin lahaa, ilmahaas iswiidha lagu aruursanayo sidee uga hortegi karnaa? Sideense siyaasadda Soomaaliya aan uga qayb qaadan karnaa nimankan meesha fadhiyo ee adduunka nagu ceebeeyey, ee caalamka uu leeyahay Soomaalida waa isku afay, qofna ma haystee, maxay isku haystaan? Maxaan arrintan uga hortegi karnaa oon ku suubin karnaa oo doorashadeennii ay noogu dhacdaa? Hal iyo qof iyo cod ayaa la diidan yahay because waa lagu guuleysanaya, dadkana qofkay rabaan ay dooranayaan. Marka intaas baa weydiin lahaa.
Waa Waa mahadsan tahay, Allah Ciise. Cabdisalaam, waa maqle. Haddii nimankan sidee uga hortaagi karaan xaqa shacabka Soomaaliyeed ayay hortaagan yihiin? Hadday hor istaagaan maxaan ka samayn karnaa shacabka maxaa u mudan?
Okay, horta way mahadsan tahay gabadhaas walaashay ah. Waa kala qaadaynaa laba su'aal ay weydiisay. Midda koowaad oo ahayd ma taqaannaa carruurtan qurbaha waalidiinta ay ma taqaannaa intay qaarkood siyaasad ka aadeen ama qaarkood problemo kaleentood dowladda uga qaadato, iyo midda ah sidee dadka qurbaha jooga fikirkooda ay u gudbin karaan, ay dowladda dhexe u gudbin karaan ama caalamka u gudbin karaan. Waa kala qaadaynaa. Midda dowladdan ku hormaraynaa, taasaa noogu muhiimsan. Tan dowladda Soomaaliya, horta caalamka hadda media meel walbuu tegay. Hadda awal hal idaacadaa la dhegeysan jiro, BBC la yidhaahdo. Hadda waxay noqotay Voice of America, Universal, idaacado fara badanaa soo baxay, mataqaana Soomaali Wadani TV. Waxaa kaloo aad samayn karaysaa inuu qofka keligiis intuu Facebookiisa live soo fadhiisto uu mataqaan fikirkiisa cabiri karo, uu dhihi karo Soomaalida inay ma taqaannaa soo wada galaan, Social mediaha, Twitterka, Instagramka, nooc kasta ay tahay, ay ka hadlaan rabitaankooda. Rabitaanka macnaha waa statistic, waa la aruurinaa dadka ho. Marka meeqaa rabto one man one vote, meeqaa rabto mid dadban, meeqaa rabto mataqaana 50 nin oo odayaal oo qaaba qabiila ah.
Marka dadku waa inay muujiyaan leedahay, macnaha dadku waa inay muujiyaan leedahay.
Dadka Marka dadku waa inay muujiyaan. Ani macnaha haddaan aniga qolkayga aan la fadhiyo, wallahi saasaa fiicnaan lahayd, oo aan kadibna intaan masaajidkayga aado, shaqadayda aado, guriga kusoo noqdo. Laakiin waa inaan muujiyaa, aan la soo istaagayo meediyaha oo aan dhahaa Soomaali Wadani wacaa, Universal wacaa, Somali Channel wacaa, Horn Cable wacaa, aan dhaho: "Nimayo, waxaan rabaa inaan fikirkaas gudbiyo." Fikirka noocaa taa waa inaad gudbisaa, ma fahamta? Intaad xitaa is aruursataa waxaa samayn kartaa.
Hataa Adigoo wacina bartaada bulshada kusoo qori kartaa fariintaada ama aad yah.
Waa kusoo qori kartaa xitaa. Waxaa samayn kartaa dhowr qof idinkoo ah, 20 qof waa heli kartaa, 30 qof ayaad maalin meel intaad fadhiisataan oo mataqaanaa xadiiqa ama beero ah aad waxaa samaynaysiin TV bahalkii Facebook Live aad soo wada geli kartiin, waa ka sheekeyn kartiin. Macnaha barnaamijkaasaa ka sheekeynaysiin, waxaad dhehaysiin annagoo tiro intaas leeg ama rag kaloo nagu raacsan ama gabdho kaloo nagu raacsan waxaan qabnaa in saas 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 wax noqdaan.
Bravo.
Marka fikirkiina waa muhiim inuu qof kasta fikirkiisa dhiibto. Hadduu social media noqdo, adduunka dhan hal meel oo laga wada xukumaa. Tan labaad, middan Sweden iyo arrimaheeda ama dadkan dhalinyarada qurbaha joogto ilmaha yararka laga qaadanayo.
Macnaha ma ay waxay kusoo qaadatay odayaasha Aabayaasha dayacay, waxaan dhibka Soomaaliya ka taagan dartiis waaye ay ka hadle, maahan ma ka wad wax kale ayada.
Ah, okay, maya, aabbaha dayaca miyuusan dayicin. Aabbaha ha dayaco ama yuuna.
Qadka ka cuslaaday. Saafi, waa mahadsan tahay, waa noo jawaabiyey, Allah ku ciseeyey, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Axmedow, hal midaan dhihi lahaa marka.
Haye.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo Wasiir Cali iyo Axmed Madoobe iyo ninka Baydhabo joogo, magaciisa ma garanayo.
Haye.
Oo si fiicanna madaxweynaha u dhaliilaya markii meesha la fadhiyey.
Haye.
Walaalayaalow, waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada, inta yaroo waqtigiina idinkaga dhiman, gooraa dhimanaysa ma ogdiine. Ummadda ha dhibina, ka hor leexda walaalayaalow, ummadda ka hor leexda, dhalinyarada yaryarka ee Soomaaliyeed oo soo koraayo oo dibadaha
Mustaqbalka dadka Soomaaliyeed
haa
ka hor haye, bravo.
Ubadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku dayacan iyo dalka ku dayacan mustaqbalkoodii ha ku istaagina, afka ha uga istaagina, ee cimrigiinana wax yaraa ka dhimane. Walaalayaalow, waa idin baryaa, dad Soomaaliyeedaa tihiine, walaalayaalow, ummadda ka hor wareega oo dhibaatada ka daaya, Ilaahay ka cabsada ayaan dhihi lahaa aniga.
Allah ciisak, Allah ciisak. Waana dhammaataa leeda waqtigii liska ma la dhihi karaa, ma la dhihi karaa baayo, adigoo mahadsan, dowladda lafteeda hanaan ah inay dadka aan dalka dhibaatada ka geystay in hanaan sharciga la waafajiyo oo aan laiskaga daba tegin, macnaha xukun oo hayaa iyo xukun birima ka dego si loo xataa maxkamad loo saaro. Hanaan saas dowladda lafteeda inay hanaankaas sii diyaarsato, xataa hadduu caalamka u fakado ama dhaqaale guri ka dhisto laga daba tago lafteedu soo qayb kama qaadan karto waxaas?
Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in oo hal iyo cod waxa loo hortaagay, ma garanaysaa?
Ha ha mm,
Nimankaa guryaha dhismaha ka dhistay oo hantida dadka mar hore dhistay, meel walba ka dhistay, in looga daba tago oo waxay diidaya maxkamad la saaro, because dowladda hore qabiiloo meel walba ku dhamaaday rabaa oo sheekada ku dhamaato.
Allah ciisak marka
Marka guryaha caalamka dhan waa in lasoo tirakoobaa, meelahay ka dhiseen dhan waa in lasoo tirakoobaa.
Waa mahadsanta. Hadda adigu ma haysaa dad madaxda kamid ahoo guryo kule meelaha? War ma ka haysaa? Kor ma ka haysaa?
Aniga Nairobi Cali Mahdi Maxamed iyo waxaa ku lahaa ii sheeg, Nairobi ku leeyahay Cali Mahdi Maxamed sigiska sigiska la dhaho iyo
Nairobi. Codkaada daciif iyo lebanka iyo sigiska meelahaas o dhan waxaa leedahay.
Guryo ku leeyahay Cali Mahdi
Aha.
Guryuu ku leeyahay Nairobi, Xasan Sheekhna wuxuu ku leeyahay Tanzania, Turkiga wuu ku leeyahay. Dadna waa Soomaalida, waa la yaqaanaa, asaga keligiisna ma ahan. Korolaa guryo ku leh, Siciida guryo ku leh, Cabdiweli Cali Gaasa kalaba ku leh.
Daniyaa kuleh.
Waxa waaye way badan yihiin. Waxaa dhan dowladda dhibaateynayo dhan waxay diidan yihiin Soo baxaano maxkamadda saaro, laakiin way rikood garaysan yihiin anyway.
Inaan sharcigu xisaabin.
Haddii ay baxsadaan iyo haddii kaleba, waxaa fiicnaan lahayd inay iska daradugaan oo iska aamusaan. Haddii aamusi lahayd waa la iska dhaafi lahaa, way
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Allah Ciise saafi, aad waa mahadsantahay, Allah mahada kaa gaarto, aad waa mahadsantahay. Allah Ciise, maasha Allah.
Maasha Allah, Allah dhowro. Run ahaantii waana wax badan nala qaybsatay, waana wax loo baahan yahay. Maalin baa insha Allah habeenaan insha Allah waxaan ka dhigi doonaa barnaamijkeena insha Allah iyo diiradda waxaan ku saari doonaa yaad mas-uul oo taqaana oo guri ku leh dalka dibaddiisa. Haddii aad gurigiisa taqaansi ma noo soo diri kartid muuqaalada, sababtoo ah dadka waxay barteen wixii la raba inta laga sameeyo dadka ummadda Soomaali si la raba laga yeelo. Marka bal ka qaybgalahan cawran qad ku dhegeysanayni, bal brother, kusoo dhow Soomaali Wadan TV. Dhowr mar qadka soo gashay kaama qaban, kusoo dhow bal raalli adigoo ah halkaa joogtay, magacaada?
Haa, waa dhowahay.
Haye.
Axmed maxaa Cabdiqaadir baan dhahaa, South Africa jooga.
Maasha Allah, Maxamed Qaadir, barnaamijka la socotaa malaa Maxamed?
Haa.
Haye, hore u gal.
Niyahow, laba arrimood oo macnaha aniga iigu muuqato yaan rabay wax yarnaa ka hadla. Mid shirkii Dhuusamareeb, ra'yigayga aniga waxaan ka qaba wixii ka soo baxay baan rabay inaan ka yar cabiro.
Waa garta, bravo, haye, waa wadda xaramna, haye.
Niyow, shirkii Dhuusamareeb aniga waxaan aaminsanahay inaan lagu heshiinin. Waxyaalaha hadda Soomaalida aan ooga baranayna wax haddaad aragtid guddi loo saaray oo madaxdii dhammaado oo isla joogto oo wada fadhiday ay go'aan ka soo saari waayeen, waa wax lagu heshiin waayo horta.
guddi loo saaray Waa wax waa ku fuunto noqotaa leeda.
Haa, wax lagu heshiin waayo waa.
Haye, waa fuunto, waa fahmay, haye.
Sababteedana nimankan maamul goboleedyadaha iska leh. Mar walbana xal raadis ma aha nimankaas, qayb ayaga ka mida. Dowladdana waxay u arkaan waktigeeda maadaamuu gabagaba yahay inay ayaga mar walba guul joogaan bay iska dhaadhicinayaan. That's why bay mar walba u diidayaan tanaasulaad. Wax walbana danahooda khaas ahaaneed bay maslaxada guud oo waddanka ka hormarinayaan. Marka that's why bay macnaha wuxuu go'aan ooga soo bixi waayeen oo waxay ku adkaysanayaan maadaama madaxweynaha iyo dowladda xukuumadda waktigeedu gabagaba yahay. Saan annaga rabno haddaan wax la yeelaynin wax soconahayo ma laha.
Waa garta.
Madaxda qarankana ayagoo ilaalinaya dadka Soomaaliyeed inay disappoint ka dhigaan ka cararayo unbay waxay isku dayeen in wax un la dhodhoobo oo maaragtay dadka wax uu niyadda loogu dhisa meesha ay ka soo baxaan.
Waa gartay, laakiin ma la dhihi karaa brother dowladdu lafteeda ku guul arrinta ayadaa ku guulaysta? Soo lama dhihi karo dadkan caalamkan way tustay, dowladduna maslaxa intay raadin kartay way raadisay, tanuna lafteeda waxay nambarka dowladdu ay leedahay unbay kor u qaadaysa, soo lama dhihi karo waxay bahdal ku tahay?
Wallaahi Horta waa wax saxa, waa la dhihi karaa dowladda waddanka ayadaa mas-uulka ah go'aanka waddankana kama dambaysta ayagaa la rabaa. Nimankan hadda ayagaa qaranka u dhaartay inay gaaraan. Guul bay ayagu mar walba u tahay oo da maaragtay inay waddanku dadka maslaxadiisa mar walba u hoggaansamaan way fiican tahay. Laakiin xoogaa nimankan oo maanta waddankii oo dadkii oo dad qabiil iska dhimana, waxyaalaha caqabado badan oo jira markii loo fiiriyo iyo nimankaan oon rabin inay wax tanaasulaada sameeyaan, caqabado badanaa jira. Laakiin nimankan hadda dowladda dhexe tanaasulaad samaynayaan ninkan.
Waa garta.
Taasi waa intaas aniga, laakiinse waxaan aaminsanahay sideedaba dadka Soomaaliyeed oon aniga ugu horeeyo wax walba waxa ka weyn qofka Soomaaliga wax walba horta qabiilka uga weyn oo wadaniyada waa wadaniyiin ma lihi, ma fahan? Waxa aniga maanta maslaxada shakhsiyeed ugu jirto oo nin kale oo Soomaali geeska kale uu guushu ii keeni karo, waxaan ka jeclahay mid aan isku qabiil nahay oo weligeyna koob biyo ay waraabinin, maslaxana aan ii haynin inuu ku abaal sheegto, ma fahan? Saas darteed horta waddanka Soomaaliya dadkana wadaniyiin ma ahan, dadka waddanka dad nala leh noogana lex jeclo badan baa jiro.
Waa kuma qoladaas?
Waa nimanka la yidhaahda beesha shanaad.
Haye.
Dhaqaalaha waddankan ay gelinayaan iyo qarashaadka waddankan gelinayaanna maslaxadooda midda maslaxadooda dantay ka leeyihiin baa ka weyn.
Marka waxaad leedahay
Waxaan la soconaa agreementyo badan oo ayagu ay soo galeen waktigii la fulin lahaa inay gabagaba tahay. Saas darteed marka waxaan aaminsanahay nimankan hadda maamul goboleedyada waxa ay filahayaan waxaan ahayn inay meesha ka soo bixi doonaan.
Insha Allah, insha Allah. Qodob kalaad marka tan waa taas waa tii ay shirka wixii ka soo baxay aad malaynaysay, ta labaad aad gudbayso.
Marka Midda labaad, niyow, ninka meesha fadhiyo aqoon-yahankaa raba hal su'aal inaan weydiiyo aniga.
Haye. Cabdisalaam, waa maqlaya Cabdisalaam.
Xoogaa waxaan rabay maadaama waayadan war-saxaafadeedka horta annagu dadka dowladdan dhexe awooddeeda aaminsan baan nahay. Intii yartooda hadda wada shaqaynahay xoogaa madmadowa maadaama ay jirto, waxaan rabay maadaama asaga nin siyaasadda analyse gareeyo uu yahay Sida uu u arkay in ay nimankan wada socdaan, dadku qaar baa waxay leeyihiin maadaama waqtigii doorashada la joogo, ra'iisul wasaaraha jaanis buu rabaa inuu ka faa'iidaysto oo istijaabiyo maamul goboleedyadu ka dambeeya.
Waa la Marka waa la waa la kala Marka arrintan arrin hoose waxaa jirtaad leedahay, ma laga yaaba in waxyaaba kaloo qarsan jiraan?
Macnaha waxaa la leeyahay nimankan maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha way soo yihiin, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo qolaha sharciga hadda ku doodaysana ayaguna guddiga madaxa bannaan iyo ayaguna waa gooni. Marka ra'iisul wasaaraha qoladaanu la socdaaba leeyahay, arrintaasaa raba wixii asaga nooga sawiran, inkastoo hadda xog saxa inaan qof hayuusan jirin la aaminsan yahay inuu nooga wax ooga muuqdo noogaga jawaabo.
Cabsi lama maqlay malana.
Ah, si fiican, si fiican.
Haa, gale adila waa jawaabtay.
In yaraa horta i dhaaftay, laakiin waa meaningkaan fahmi karaa ujeedada.
Waxay Su-aashu waxay tahay, su-aashu ma laga yaabaa madmadow jiraa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, maadaama xilliga kala guurka warar saasaa soo baxaya ilaa haddana way soo tarlaayeen, warkaas miyaa meesha oo ra'iisul wasaaruhu iyo maamul goboleedyadu is og yihiin? Arrin saasa yaan xoogaa maqalkii xoogaa taas miyaa wax ka jira wax saas?
Saas wey, saas wey.
Muhiimadda horta waa saas, waa saan u fahmay, saas waaye. Cillad horta farsamaa dhacday, inta yarta hawada ka maqnaa, raalli ahaada. Macnaha horta wax madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khilaaf ka jira haba yaraatee ma jirtee, waa nidaam siyaasadeed qof kastana ay fahmi karto. Waa nidaam ay ma taqaannaa ay kusoo kala ogaanayeen raggaasi in uurka loo galo, qalbadooda la ogaado, calooshooda la ogaado, in maadaama ra'iisul wasaaraha isku fiican yihiin in ra'iisul wasaarihii loo diro marka hore, kadibna madaxweynihii uu ka daba tegey. Waad arkayseen airport markuu kasoo degaya madaxweynaha, qofka ugu horreeyey ee laabta saaray, gacantiisa kor u qaaday inuu ahaa Xasan Cali Khayre, ma fahamtay? Marka taasi u malayn maayo inuu khilaaf jiro. Aniga sida shakhsiyan aan ka dareemi karo siyaasadda, macnaha khilaaf ma jiro. Macnaha dadkaasi ayuu rabay inuu usoo xog wareysto meesha ay ka jiraan, madaxweynaha uu ugu sir warramo, ma fahamta? Marka taasina waa shaqadiisii oo in uu ra'iisul wasaaraha raggani usoo sir warramo, madaxweynaha uu siiyo meesha hawada ay ka socoto ama dabeesha ay kasoo gelayso uu usii warramo, uu ku qasbanaa, ma fahamta, inuu usoo ogaado.
Marka shaqadiis qayb ka mida waad leedahay ee madaxweynuhu inuu markaas arrintan ra'iisul wasaaruhu uu ogaado, laakiin hadda wax khilaafa oo dhexdaas ka jiraahay ma jiraan, waa wax ay jecel yihiin mucaaradka leedahay.
Mame, macnaha waxyaaba dadka mucaaradka ay ka jecel yihiin qof kastaa fahmi karto. Macnaha ra'iisul wasaaraha xumaan kagama tegin Muqdisho markuu aadaya shirkaas aadaya, waa wax lagu ogaa, wasiiradii iyo xildhibaanadii qaarkood hore usii kaxaystay. Haddana markuu xagga tegey, fikirka uu meesha ka jeediyey waa lala socday. Wuxuu lahaa waa in doorasho la qabtaa, waa in si mida aan u qabanaa, waa in mataqaanaa markii ugu dambeysay baarlamaanka wixii ay meel mariyeen oo ahaa qof iyo cod oo golihii mataqaanaa dowladdina ay saxiixday, madaxweynihii ugu dambeeyey uu saxiixay, taasina meesha way taallaa. Haddii wax laga bedelayo ama wax lagu daraayo, fikirkiina nasiya. Marka u maleymayo inuu kaga duwanaa madaxweynaha fikir noocaas, laakiin wuxuu rabay in uu siyaasaddaas uu ka gado nimankaas mataqaanaa maamul goboleedyada ka socda.
Allah Ciise, waa aragtaa mana jawaab saafi waasha malena.
Waa sax, si fiican Axmedo walaal, waa mahadsan tahay. Adiga iyo dhegeystayaalka iyo dadka meesha ku jira waa idin salaamayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay niyow maslaxada iyo wadaniyadda dadku dantanada aan ka hormarina, midda khaas ahaaneed midda guud ha laga hormariyo, saasaan leeyahay. Dowlad cusub iyo maaragtay waa soo aragnay iyo xukun maalin walba la bedelay, anigoonan lahayn shaksi ama qoom ama qolaha loo dayo in maaragtay waxa la haysto. Bal qoladan hadda ayagaa soo shaqaysay ee wax un la dhodhooba maaragtay dadku ay wadankooda wadaniyada sameeyana waa dadkan kula talinaya. Waadna mahadsanta walaal, thanks.
Allah Ciise, maasha Allah, maasanta Allah Ciise. Cabdisalaam, daqiiqadii u dambeysa ku jirnaa, maxaad gebagabada dhihi lahayd adagoo mahadsan, adoo ka faa'iidaysana jaaniska? Baaq haddaad jeediso, haddaad tala jeedinayso iyo haddaad yaa fariin dirayso.
Marka niyo aniga horta baaq waan u jeedinaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan mataqaanaa aan kula dardaarmaa in ay noqdaan dad abaal leh, dareemana mataqaanaa meesha ay wax u socdaan, inaan waxba loo yeerin ay maskaxdooda ay mataqaanaa ka shaqaysiiyaan. Isbeddelka horta meesha ka jira, midda ugu yar, tusaale ahaan midda ugu yar ay wax dareemi karaan waa midda ah In xukuumaddan hadda meesha waqtigeeda sii dhammaanayo ay ahayd xukuumad si fiican u dhammaysatay afarteedii sano ee ma taqaannaa loo siiyey, idanka loo siiyey, iyadoon la iska qabsan, golo wasiiro iyo golo baarlamaan iyo ma taqaannaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iska qabsan, mooshinno fara badan dhicin, si nabada ku dhammaysta, ayagoo iswada ogol ah, isku wada faraxsan, mid mid kale jecel yahay ay ku dhammaatay. Marka waxaad dareemaysaa meeshaasi inuu maamul fiican uu ka jiray, maana meelaha maamul fiican ka jirin waa la iska qabsan lahaa, waa la isxagan lahaa. Marka waxaan aniga ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahaa, way u jeedaan wanaagga meeshuu jiro, ragaan isqabsan, wada shaqeeyey, laabta isku hayey, wadaniyadda ayna ka go'need. Aniga inkasta oon ma taqaannaa xog fara badan aanan ka hayn gudaha, laakiin waxaan ma taqaannaa rag qaarkiis oo weliba wasiirro ahaa, hadda laakiin wasiirro ma ahan, aan isku fiicneen, aan dhowr jeer mataqaana la xiriiray, waxay ii sheegeen in xukuumaddan hadda jirta ay ahayd xukuumadda keliya ee ay ahayd xukuumad isla xisaabtan, ma fahamta? Wasiirka lagula xisaabtamayo waxqabadkiisa bishii la soo dhaafay, agaasimaha guud lagula xisaabtamayo waxqabadkiisa bishii la soo dhaafay. Macnaha waxay taasi muujinaysay qofkii shaqadiisii gudan waayo in khamiista dambe markuu shirka yimaado loo sheego, la yidhaahdo: "Saaxiib, afar khamiisaad waxba ma aadan qaban, khamiistii shanaadaa joogtaa, sidaas daraaddeed go'aanay ma taqaannaa lagaa soo gaaraa." Wuuba ogaa marka wasiirka go'aanka laga soo gaarayo in iska bax la leeyahay.
Allah yacizak, maasha Allah. Marka waxaad leedahay wax la soo dhaweeyey. Allah yacizak, waa mahadsan tahay brother. Caawa halkaas ayaan barnaamijkeenu ku soo gabagabeynaa, aan kaga hadlaynay doorashada iyo shirkii ka dhacay magaalada Gaaldhow Samareeb, waxyaabihii ka soo baxay iyo suuragalnimada doorashada in la qabto oo ay xilligeeda ay ku timaado. Caawa waxaa inoo marti noo ahaa Cabdisalaan Axmed Jumcaale oo ah wariyihii hore TV qaranka Soomaaliyeed, raadiyaha qaranka Soomaaliyeed, haddana ah siyaasi ku nool waddanka Sweden, magaalada Västerås. Aad iyo aadan kaga mahadcelinaa sida sharafta leh waqtigaada qaaliga aad noola qaadatay, waana kuugu xiseenaa weliba waqtiyada hadda waqtigaada qaaliga qayb kamida naga siiya barnaamijkeena soo saarna saacadda oon kaga hadlaynay mawduucaas. Caawa waxaan leeyahay meel baa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkan barnaamijnimada iyo habeen kaloo haydin wacnaato, habeen walba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Soomaali Wadani TV oo alab uga barataan barnaamijyada wacyigelinta amniga nabadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Gudbiyaha soo diyaariyaha waa anigo Axmeda. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.